Iiraan waxay leedahay waxaan furnay albaabada Jahanaba Samhariira, sidoo kalena waxaan bilownay, ayay tiri, difaacista iyo weliba ka saarista jabhadda, ayay tiri, dhulka la haysta ee Falastiin. Erey bixinta caawa ee Iiraan isticmaashay way ka duwan tahay dhammaan erey bixinihii hore oo dhan ee la yaqaanay. Tan waxay timid kadib markii ay bilowday Iiraan wax loo arki karayo ceeryaamo raxan raxan iyo sidoo kale in kumanaan project iyo ah waxyaalo walxo isugu jira hub noociis hadeerta anigu aanan magacyadoo dhan wada haynin oo Iiraan ay isticmaalayso. Kusoo dhawaada wararka tooska ah dabashana qiimaha leh daqiiqadahan hadda soo baxaya, iyadoo isku bedeshay ceeryaamo guud ahaan nidaamka Israa'iil oo dhan. Netanyahu aflabadii ayuu yeedhay, muuqaal la aaminsan yahay god hoostii uu kasoo duubay ayuuna ku andacooday in Israa'iil ay wajahayso gontir. Wuxuu calaacal uu shubay uu ku sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay taageero degdega. Maraykanka ayuuna warsaday markii labaad muddo ka yar 3 saacadood inay soo gaadhaan, laakiinse waxay u egtahay Iiraan inaysan liiqsanaynin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu la hadlay dhiggiisa Russia Vladimir Putin, uuna kala hadlay arrinta Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu dareemayo in dagaalka la dhameeyo, islamarkaana in dagaalka la dhameeyo oo dagaalka la dhameeyo ayuu Trump soo qoray. Waa warka ugu dambeeya ee Trump, qowlkii Trump ugu dambeeyey oo soo qoran waaye. Waa Trump oo markaas wuxuu u eegyahay inuu dhinacyalaynta hadda uu ka soo baxay malaha dhinacii nabadda ayuu soo aaday, laakiin layskuma hadlee karo arrintaasi, lamana odhan karo 100% kuwa sidaasi. Laakiin Iiraan waxay sheegtay in duqeynta ay caawa bilowday dhinacan dambana ay gebi ahaanba ay samaysay ay yihiin isku dhaf. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana aqoontana u leh walxaha Israa'iil burburinaya hadeertoon hadlano magaalada Talabiibna ka dhigay meel aan la deganayn inay isugu jiraan baa layidhi drones iyo gantaallo noocyadoodu ay yihiin kuwa cusub. Israa'iil waxa ay wajahaysaa nidaam jiritaan oo ah hubanti la'aan. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa waxa ay ku tilmaantay in weerarku yahay waxay ugu yeedhay weerarkii isku dhafnaa, hybrid attack way yiraahdeen, kaasoo macnihiisu uu yahay hybridku waxaa isku dhafan laba nooc, laba shay oo isku dhafan, laakiinse isku si haddana loo isticmaalay ama isku ujeedo loo isticmaalay ayaa la yidhaha hybridka. Waxay kaloo ku tilmaameen in militarigu uu noqon doono mid aada u xoogan. Israa'iil iyada oo dhankaca kale waxay sheegtay inay weerar tagtay. Israa'iil oo ka been sheegtay inay goorsii horeysay hawada Iiraan iyadoo ay la wareegtay ama qayb ahaan ay maamulayso, waxay caddaysay inay qaban kari weyday dhammaan gantaalaha ka soconaya kuna hoobanaya deegaankeeda. Israa'iil waxaa ka qaylinaya islamarkaana la arkayay iyadoo oo dadkeedoo dhan qaxayaan, malaayiin qof oo waddooyinka yaacaya ayaa ciidanka Israa'iil waxa goorsii horeysay ay soo daabaceen baro ay ugu yeedheen inay yihiin baraha ay tegi karaan ama aagaga shelteriska ah. Waxaana ciidanka Israel Defense Force ay yidhahdeen dadkeeni waxay ku khasbayeen inay cararaan, haddeerta waxaad ku khasban tahay inaad cararto ayay soo qoreen muddo 10 daqiiqa. Islamarkaana waxay soo daabaceen khariiradan ayay soo daabaceen. Aagagan oo dhanna waxay ku tilmaameen inay yihiin aagaga ay dadku u carari karaan. Waa khariirada Israa'iil ciidankeeda bartooda ay qortay. Saad u aragto halkan waa Israel Defense Force, waa bogooda X ay ku leeyihiin ama ay Twitterka ku leeyihiin. Waxay ku tilmaameen inay tahay maalmihii ugu adkaa ee taariikhda, sidoo kalena ay sheegeen inay tahay sidoo kale ay noqon karto cawaaqib xumo aad iyo aad u xoogan waxaa ka dhalan kara haddaysan dadku warka maqlin. Malaayiin Israa'iiliina waa inay hadeerto ay ku cararaan dhinaca waqooyiga sababo ahaas oo dhan. Israa'iil dhinaceeda militarigeeda waxay sheegtay inaysan arag duulaan noocan oo kalaa. Markii doona militariga Israa'iil wuxuu soo saaray iyagoo muujinaya in gantaalahan aan waxba laga qaban karaynin, isla markaana cirka oo dhan uu isku ekaaday mid madoobaaday. Israa'iil sidoo kalena waxay isku dayaysaa inay demiso qaar ka mid ah ayaa le korontada internetka ayaa goorsii horeysay qaybo ka mid ah Israa'iil la gooyey, iyadoo oo uga jeeda in gebi ahaanba gantaalahan sida roobka ugu soo socda ee sida ugu soo qubanaya aan dadku aysan duubin. Laakiin dadka qaarkood oo qaarkood haystaan galaangal dhinaca internetka ayaa baraha bulshada kusoo qoraya oo leh Israa'iil waxay nagu samaysay cunaqabatayn, xukuumadda Netanyahuna waxay dhiigga iyagii ku dulmaalaysaa cunaqabatayn toosa inay saarto. Waxyaalaha kale ee la yaab kale ee runtii pointiyada waaweyn noqonaya, gantaaluhu waxaa la arkaya iyagoo ku daadanaya magaalooyinka Qudus, qaybta markaasi Israa'iil ay haysato, magaalada Xayfa. Sidoo kale waxaa la arkaya iyadoo baroorta fiidmeerta ama codka fiidmeerta oo kalaa qayla sheegtada, qayla dhaamisada, colaad sheegtadu ay qaylinayso. Isla markaana Israa'iil waxa ay dalbatay dadku in ay gebi ahaanba amarkada qaataan. Magaalada Camaan ee wadanka Urdun oo la aaminsan yahay inay kamid tahay dabadhilifyada ugu waaweyn ee wadamada, ilaa haddeertana Urdun telefoon xataa umaysan dirin madaxweyne Pezeshkian, oo inta badan wadamada caalamka oo dhan ay soo waceen lana safteen, ayaa waxa ay sheegtay in qaraxyo laga maqlayo magaalada caasimada ah, korkoodana laysku duqeeyey. Urdun waxay ogolaatay in diyaaradaha qaar ka mid a kuwa Israa'iil iyo madaafiicda Israa'iil ee difaacu ee gaar ahaan kuwa loo yaqaano Iron Domeka iyo Patriotka Maraykanku suubiyey inay ka howlgalaan hawadeeda oo kaga hortagaan ayadoo hawadeeda la marayo. Dad badan Ku eedeynaya nidaamka ka jira Urdun inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu qariban ee caalamu carabi ka jira. Waxaa dhinaca kalena Qaramada Midoobay ay sheegtay in ilaa hadeerto xarumihii waaweynaa ee nuclearka Iiraan ay badqabaan. Hay-adda IAEA oo hogaamiye basaaska weyn ee reer Argentina, ninka aynu markaasi soo faagnay warkiisa horeyna 3 casho ka horna aan fashiliyey, warbaahinta Warfar Media ay soo saartay, banaankana soo dhigtay inuu yahay laba wajiile markaasi Argentiniyana, oo ayaa waxa uu hadeerta leeyahay aagaga xarunta nuclearka ugu weyn wadanka ee labaad ee Fardow wuxuu sheegay inay badqabto. IAEA waxay sheegtay in dhammaanba wararka iyo imkaaniyaadka oo dhan ay muujinayaan in ay gebi ahaanba ay nabad qabto Iiraan. Waxyaalaha la yaab kale hadeer soo saartay waxaa kamid ah shan muuqaal baahiye oo waaweyn oo Iiraan ay leedahay ayaa waxay si toosa u tabinayaan gantaalaha ku daadanaya. Hugunka iyo daryanka colaadda ayaana loo arkaa mid sii darsanaysa. Midba midka kale wuxuu isku dayayaa haddaba haddar in la samaquuriyo. Iiraan waxay ku tilmaantay in cawadu aysan noqon doonin cawo u wanaagsan, habeen waag fiican uu u dhacay, gabalbaas inuu u dhacay bay yidhahdeen, waag wanaagsanna uusan beritoole u baryi doonin Israa'iil. Waxayna sheegeen in nidaamka gantaalaha ay isticmaalayaan tahay mid aransa. Israa'iil dhankeeda waxay sheegaysaa inay magaalada caasimadda ah ee Tahraan ay gaalabaxi doonto, diyaaradaha dagaalkuna ay weli sii wadaan gaalabax qaybo ay markaasi maamulayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu sheegay in gogol degdega la dhigo, wuxuuna sheegay in gogasha degdega ee la doonayo in la dhigo ay isugu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Hadeerto Iiraan wejigeedii saddexaad ayay bilowday ee aargoosiga, ayuu yihi Cali Hashim oo ku sugan magaalada Tehraan ee xarunta waddankaasi Iiraan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay retaliationka ay u eg tahay inay kaga aarsanayso, maadaama Israa'iil ay dagaalka hadeerto imkaaniyaadka ay geysay oo goobihii gaaska dabiicigaha ay weerartay. Sidoo kalena waxay si toosa ay u weerartay xaruntii dekadii magaalada Xayfa, sidaa darteed uu sheegayo wargeyska Channel 13, channelka 13aad ee Israa'iil ayaa hadeerta sheegay. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay jiraan xarumo kale oo laga yaabo inay ku dhaceen. Wuxuu yidhi xaafadda loo yaqaano Tamra, oo iyaduna xaafadda madaxda ay guryahooda ugu waaweyn ku leeyihiin ee magaalada loo yaqaano Xayfa, ayay u muuqataa in weeraradu ay lala beegsaday, isla markaana ay yihiin weeraro tumaatisan, macnaha kuwo tilmaan ku socda oo kolkaasi loo arki karayo inay yihiin kuwo waxtarkooda leh, ayuu sheegay. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan haddaba dabashana qiimaha badan ama ay inoo xaqiijinayaan in sii socoshada weerar iyo weerar celis kale ay Israa'iil ay ku tahay ayaa la jaaifo aad u xoogan, iyadoo sheegaysay inay gantaalihii Iiraan ka takhalustay, inay Iiraan burburisay, Iiraan sidan baan u gallay, Iiraan waa dhibaataynay. Waxay u egtay sheekooyinka noocaas oo dhan inay hadeerta kusoo beegmeen inay hadur ay noqoto. Waxaa lagu tilmaamay gantaalaha noocyada ay dirayso Israel gebi ahaanba ay la dhacso goobaha ku yaala gudaha wadanka Iiraan in aysan natiijadii la doonayay aysan ka imaanin. Taasna waa ta keentay in Netanyahu hadeerta uu baryayo dowladda Maraykanka oo dowladaha Faransiiska, Ingiriiska uu leeyahay wax naga caawiya oo ugu yaraan nasiiya arrimo dhowra. Deegaanka Bushahir ee xaruntii iyadana shidaalka ahayd waa la sheegay inay dhaawac gaadhay ee waddanka Iiraan. Sidoo kalena aagga loo yaqaano Abadaan waa la xaqiijiyey in iyadana ay weerar ku dhacay, laakiinse dhammaan xarumahan maaha xarumo military. Xarun militaryna waxaa ku dambeysay arrin deegaanka Tabriis oo goor sii horeysay xarun military oo ciidanku ay degan yihiin karaan, ciidanka ilaalada kacaanka qaybteeda gurgurta ay ku dileen 20 askari oo markaas askartii dableyda caadiga ahayd oo xerada markaasi ku jiray. Laakiin Israa'iil waxay ku tilmaantay weerarka noocan oo kale ah inuu yahay mid aysan joojinayn.